Jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa sheegtay inay gantaalo ku garaaceen magaalooyinka Gondar iyo Baaxir Daar ee ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in weerarkii gantaalada ee xalay lagu qaaday gobolkaasi uu cabsi iyo argagax ku abuuray shacabka ku nool magaalooyinkaasi. Gantaalada ayaa xalay saacaddu markay ahayd 11-ka fiidnimo lagu garaacay magaalada Baaxir Daar ee xarunta gobolka Amxaarada iyo magaalada Gondar. Xafiiska isgaarsiinta ee dowladda deegaanka Amxaarada ayaa sheegay inay qaraxyo waaweyn ka dhaceen meelo ka mid ah magaalooyinkaasi. Tigreega ayaa dhinacooda sheegay in weerarka ay ku qaadeen magaalooyinka Amxaarada ay ku bartilmaameysteen saldhigyo militari. Dhinaca kalena, wararka laga helayo gobolka Tigreega ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay kula jiraan jabhadda Tigreega, iyadoo lagu soo waramayo in ay shan aag kaga wajahan yihiin magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu ra-iisul wasaare Abi Axmed kula jiro jabhadda Tigreega uu intaas kasii ballaarto. Dagaalka ayaa galay asbuucii labaad, waxayna Qaramada Midoobay sheegtay in dad fara badan oo lagu qiyaasay 20,000 ay ku barakaceen dagaalkaasi.